بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Moxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jabuuti, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jabuuti, golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirada iyo marti sharafka ee kala duwan ee shirka nagala soo galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed magacooda, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada dalka aan walaalahan ahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweyntooda dhiirnayda ayna soo dhoweeyeen. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, imaahashaha anaga ee dalka Jabuuti waxa ay astaan u tahay xidhiirka qotada dheer ee naga dhexeeya ee kuna dhisin walaaltinimada iyo garab istaagga joogtada ah ee naga dhexeeya ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kale ka mahadcelinayaa taageeridda hagar la'aanta ah ee aad nala garab aad inoo muujiseen markii lagu soo xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka ee dalkeena. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore ii oggolow inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dalka Soomaaliya waxaa ku tallaabsaday sannadihii u dambeeyey horumar laga sameeyey xagga amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo ka samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ATMIS oo ay ka mid yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Jamhuuriyadda Jabuuti, in ay ka xoreeyaan deegaano badan iyo degmooyin iyo gobollo badan ay argagixisada gacanteeda ku jiray. Waxaan dib u habeen lagu sameeyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, taas oo suurtagelisay in dalka amnigiisa wax weyn iska beddelaan. Koow, arrinta koowaad, waxaa tallaabooyin fiican laga qaaday dib u heshiisiinta iyo kalsooni dhiska shacabka Soomaaliyeed oo muddo badan ku soo jiray burbur iyo dagaal sokeeye, taasoo aad og tihiin gacanta weyn ay ka geysteen walaalaha reer Jabuuti oo hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Mudane guddoomiye, mudanayaal, laga soo bilaabo shirkii Carta 2000 lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd, maalin maalintii ka dambaysay waxaa soconayay dadaalo lagu soo xoojinayay dhab u heshiisin shacabka Soomaaliyeed, kaas oo suurtageliyey in dowlad dhiska Soomaaliyeed meel fiican uu soo gaaray. Kaasoo saas oo kale runtii aad ogtihiin, walaalayaal, tallaabada ugu muhiimsan garab istaaggeedii maaragtay ee dowladda walaalaheena Jabuuti oo uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele kow ka ahaa. Waxaad ogtihiin 2009-kii baarlamaanka maanta aan joogno in maaragtay siduu guddoomiyaha warka ku furay Daliil u tahay in anugu dalkeeni labaad aan joogno daliil u tahay. Waxaad goobjoog u wada ahayn inaan ku dooranay madaxweynihii Sheekh Shariif baarlamaankeeni maanta aan joogno dhexdiis, aniga oo shir guddoominahayay maaragtay, taasoo ummadda Soomaaliyeed u arkaysay in maaragtay dalkoodii meel ka mida inay joogaan oo runtii marti shisheeye soo arkaynin marna. Marka sidaa daraaddeed, anigoo runtii marna iloobaynin yani wax qabadkii, walaalnimadii, isgarab istaaggii markii dowladaan dhisay, dadaaladii walaalaheen ay bixiyeen, marna la iloobaynin, ummadda Soomaaliya iloobi doonin. Qodobka saddexaad, waxaa kale maaragtay aad loogu dadaalay arrimaha siyaasadda iyo xoojinta dib u dhiska dowlad hay'adaha dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, laga soo bilaabo doorashadii 2022 waxaa xoogga saarnay in la horumariyo arrimaha hortibinta u leh dowlad dhiska dalka Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: kow, siyaasadda loo dhan yahay, maadaama waxa la yidhaahdo looma dhamma iyo kala qiibsanaan khasaarooyin badan oo dalka Soomaaliya u soo maray. Si taas looga baxo, in la helo siyaasad loo dhan yahay. Dadaal muhiim ah ayaa dowladdan hadda jirto uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan aad looga dadaalay siyaasadda loo dhan yahay waxa la yidhaahdo. B, waxaa runtii dadaal badan laga sameeyey dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka, taasoo ayadana muddo badan la filaayay, dib u dhac badan la soo maray. Baarlamaanka maanta jiro ee baarlamaanka 11aad la yidha aan guddoomiyaha u ahay iyo aqalka sare, macal ayadoo macal xukuumaddii madaxweyne loo kala harin, waxaan maaragtay bilownay, meel fiican aan soo gaarsiinay dib u eegista dastuurka oo qodobo muhiim ahna laga gudbay, la dhammaystiray, qodobo qaarna ay noo harsan yihiin. Waxaa kale maaragtay ayadan maaragtay tallaabo laga qaaday shuruudaha, shuruuc muhiim u ah dowlad dhiska iyo degenaanshaha dalka, sida: kow, dib u eegista dastuurka; laba, shuruucda la xiriirta arrimaha amniga; shuruucda la xiriirta arrimaha dhaqaalaha iyo deen cafiska. Waxaad og tihiin dalka Soomaaliyeed ilaa burburkii ka hor deemihii lagu lahaa oo intereskoodana sii soconayay waxay gaareen meel aad halis u ah. Wax kastoo la sameeyo waxa caqabad ku ahaa shuruuc muhiim ah oo lagu xidhay dalka maaragtay. Shuruudahaas haddaan la oofinin oo sharciyadaas la ansixinin, laga cafinaynin, cunaqabateen laga qaadi karin, deemahan laga cafin. Baarlamaanka 11aad wuxuu ku guulaystay inuu meelmariyo shuruudahaas, islamarkaana lagu guulaystay deemihii caalamku lahaa laga cafiyo Soomaaliya. Afar, shuruuc badan ee ayagana la xiriira arrimaha bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrimaha haddaan soo sheegay oo dhan maaragtay runtii waxyaalo aad u waaweyn ayay dadka ka qabteen, ayay dadka isbeddel ku sameeyeen. Waxaan kale rabaa, walaalayaal, inaan maaragtay aan idin xasuusiyo ama idinkoo og, aan ogahay inaad og tihiin, walaalaha Soomaaliyeed maaragtay aan matalayno maanta aan ka soconno, inay og yihiin dadaaladii wixii la soo maray, laga soo bilaabo tii hadday guddoomiyaha uu sheegahayey markii uu noolaa marxuum madaxweynihii hore Xasan Guul Abtidoon la isku dayey 91-dii, dagaaladii sokeeyey arrintaas fashiliyeen, ilaa maaragtay 2000 burbur lagu jiray, caalamka dhan Soomaaliya ka maqanayday. Arrintii ugu ka dambaysay 2000, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisii shacabka Soomaaliyeed ay walaalahooda ku soo ururiyeen Jabuuti, xaruntii la qabtay Carta, dowlad dhiskii asiga ahaana uu noqday meel Soomaaliya dib looga yagleelo dowladnimadeedii iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda ay soo noolatay oo aan weligeeda iloobaynin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marna maaragtay aan iloobaynin ayadana markii muddooyinkan dambe arrimo maaragtay aad loogu xumaaday ay soo kordheen. Weligeed Soomaaliya ma lahayn Jabuuti iyo Soomaaliya dhexdood ayaa dal kale waddan ka raadinaya, wax weli Soomaaliya u fikirta ma ahayn. Arrimahaas markii la maqlay, Soomaaliya aad iyo aad ay ugu xumaatay.
Waxaan aad looga farxay mowqifka shariifka ah, walaalnimada leh, wadaninimada leh, geesinimada leh aad ka qaadateen iyada oo hogaaminaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo baarlamaan iyo shacab loo kala harin. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayna. Ugu dambeyn, waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti ee walaalaha ah, dadaaladii ay ku bixiyeen dowlad dhiska Soomaaliya, isku soo jiidka, isu keenista Soomaaliyada burburtay. Weligeed Soomaaliya ma iloobayso. Walaalayaal, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waan idinka falaynay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?